Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Axbaabi fillah, barnaamijkeenna kooban waxaan kaga hadlaynaa laba qodob oo kala ah doorashada dowladaha hoose waddanka Denmark iyo waxaa maxaan ku dhahday dowladda ama golaha wasiirada ee Waqooyi Bari oo maanta xilalkii la wareegay. Haddaan ku horeyno, waxa weye doorashada dowladaha hoose ee waddanka Denmark waxa ay dhacaysaa doorasho qayb berito oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad, waa the last day weeye. Sidaa darteed waxaynu codsanaynaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed ee degan Denmark ay doorashada ka qayb xaqa u leh in ay cod bixiyaan, in ay waxa weeye doorashada ay ka qayb qaataan oo ay codka dhiibtaan oo ay doortaan waxa weeye xisbiyada waxa weeye maxaan ku dhahday dadka ajaanibta ah wax u ogol oo runtii waxa weeye maxaan ku dhahday aan aadka ugu adkayn, weliba khaasatan ay dhallinyarada badan ay ka tartamayaan, dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka tartamayaan, sida Shukri Dool oo ka tartamaysa magaalada Copenhagen oo kale. Waxaan leeyahay waxa weeye arrintaasi dhowr faa'iido bay leedahay. Faa'iidada koowaad waxa weeye waa inaynu dhibaatada yarayno, dhibaatada inagu imanaysa ee dadka maadaamaan ajaanibta ka mid nahay la taargadgaraynayo, inaynu dhibaatada aynu yarayno intii aynu ka awoodno. Waa maxaa ku dhahday, waa garasho weeye, waa diin weeye. Waxa kaloo ay faa'iido ku tahay maaragtay gabadha Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed ee tartamaya ee hanka leh in hankooda iyagana la soo saaro si ay berrito dhallinyarada kale ee soo magaranaysa runtii iyaguna hanka yeelan doona ay tusaale ay ugu noqdaan. Arrintaasi waa laba faa'iido weeye runtii, maadaama aynaan waxa weye waddanka dee aynu ku nool nahay, waxaa loo baahan yahay inaynu dee waddanka waxa weye maxaa ku dhaha siyaasaddiisa aynu wax ka gallo oo ka qayb qaadanno oo waxa weeye maxaa ku dhaha miiska lagu go'aaminayo arrimaha masiiriga ah aynu codkeenna aynu geyno. Waa waajib inasadan sida maxaa ku dhahday waddamada kaleba, Maraykanka iyo maxaa ku dhaha Canada iyo maaragtay waddamada kale, Ingiriiska iyo maxaa ku dhahday Finland iyo maxaa ku dhahday meelaha kaleba, waa inaan maxaa ku dhahda aan geyno. Halkan lafteeda way jiraan oo maxaa ku dhaha xildhibaan Dhaqane waa jiraa oo maxaa ku dhaha Fidowe ka soo baxa ama Qodowe miyuu ahaa mise halmaan hadal kuma jiro. Marka waxaan leeyahay aan kusoo gebagabaynayaa dhalinyaro dhammaan dadka reer ma garanaysaa reer Copenhagen iyo reer Denmarkba waa in aynu maxaa ku dhaha codka bixino insha Allah berito, doorashadana si mug iyo miisaanle loogu soo baxo oo aynu waxa weeye soo saarno dhalinyarada Soomaaliyeed, xisbiyada in anfacayana aynu dooranno insha Allah bismillahi kariim. Qodobka intaasaan kaga gudbayaa. Qodobkeena kale waxa weeye golihii wasiirada ee Waqooyi Bari oo waxa weeye maxaa ku dhahday maanta xilalkii la wareegay, waxaynu u rajaynaynaa guul baynu u rajaynaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo waxa weeye xilalka waaweyn ee ay ummadda u qaadeen, waxa weye maxaa ku dhaha wakhtiga weliba adag, waxa weye aadka loogu baahi qabo adeega maaragtay aadka u ballaadhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii maxaa ku dhahdaa baahiyahaas wax ka qabta shacabka ka soo yeedhaya baynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaynu kaloo aynu dadweynaha reer Waqooyi Bari aynu maxaa ku dhaha runtii aynu xusuusinaynaa, waxa weye waxaynu nahay adeege iyo loo adeege. Adeeg maaragtay adeegayaashu waxa weeye golaha wasiirada iyo maxaa ku dhahda maamulka dowlad, madaxda maamul dowlad goboleedka iyo waxa weeye maxaa ku dhahday maxaa ku dhahda shaqaalaha dowladdaba waa adeegayaal weye. Dadweynaha reer Waqooyi Barina waxa weeye waa loo adeegayaashii weye, waa hantiilayaashii weye. Haddii aan la wada shaqayn oo maaragtay hantiilayaashu aanay adeegayaashooda aanay la shaqayn oo gacan siin oo xaquuqda ay ku leeyihiin iyo maxaa ku dhahda aanay howlahooda u fududayn, hawshii ma garanaysaa sidii la rabay waxuma qaban karaan runtii. Marka waxaan leenahay loo adeegayaashuna waa inay doorkooda qaataan insha Allah bismillaahi kariim, oo ay waxa weeye maxaa ku dhaha u jeensadaan dhinaca horumarka. Adeegayaashuna waa inay adeeg hufan ummadooda u qabtaan insha Allah bismillaahi kariim. Waxaana xusuusinayaa dhammaanteenba iyadoo dhammaan magaranaysa reer Waqooyi Bari oo dhan.
Waxa horumara ee idiin qabsoomaa waa wax Soomaali weyn u qabsoomay, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaana rajaynayaa maamulkaasi inuu tusaale u noqdo maamulada waxa weeye guud ahaan, maxaa ku dhahday, geyga Soomaaliyeed, oo maamul waxa weeye soomaalinimadu ay ku weyn tahay, oo sidaa haddaba ka muuqata midnimada ummadda Soomaaliyeed difaacaya, oo waxa weeye, maxaan ku idhahdaayey, horumar iyo, maxaan ku idhahdaayey, runtii adeeg bulsho oo wanaagsan qabta, si ay waxa weeye magaranaysa maamul goboleedyada kalena ay tusaale ugu noqdaan, insha Allah. Bidna dadka gooni goosiga rabaa laftooduna ay ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, marka wax wanaagsan la qabto cid waliba way doonaysaa runtii. Marka waxaan leenahay waxaa loo adeegayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna dadka reer Waqooyi Bari. Marka waxaan leeyahay golaha wasiirada iyo, maxaa ku dhahday, dowladda goboleedka Waqooyi Bari iyo dadweynaha reer Waqooyi Bari dhammaanteenba guulaysta baan idin leeyahay. Dhammaantiinba wadajir bay laba gamcood wax ku qaban karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Barnaamijkana ha la sii gudbiyo oo meelo dhaadheer ha la geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.